Laba walaalaa la isbarbardhigayaa, waxaa la odhanayaa walaashaaba waa saas. Xitaa macallimiinta mararka qaar sameeya iyagoon ku baraarugsanayn halista uu qodobkaasi leeyahay. Walaashaaba waa sidan, maxay sidan, maxaad sidan u samayn weyday, maxaad sidan u noqon weyday? Qofkani qofkan ma noqon karo. Labadan qof Ilaahay baa kala duway, isku awood maaha, isku xiisa maaha, isku wax ma daneeyaan, passionkooga iyo waxay jecel yihiin isku mid maaha. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Ilaahay baa mahadda iskale marka koowaad iyo mar kastaba inagoo caafimaad qabna halkan iskugu keenay. Sida uu sheekhu ka dhawaajiyey, mowduucaynu maanta lafaguri doonaa waxa weeyaan mowduuca ciwaankiisa laydiin sheegay, almanhaj aladi laa yudaras, manhajka aan la dhiganin ee aan lagu dhiganin goobaha waxbarasho sida iskuullada, jaamacadaha iyo goobaha kale aynu waxbarashada u tagnaba. Markaynu idhaahno manhaju aladi laa yudaras ama manhajka aan lagu dhiganin goobaha waxbarasho, waa mowduuc runtii aada u ballaadhan, hal fadhi iyo 10 fadhina aan lagu koobi karaynin. Waayo waxaynu ogsoonnay iskuullada waxa lagu dhigto iyo goobaha kale waxbarasho waxa lagu dhigtaa inuu yahay wax kooban. Sidaa awgeed waynu qaybsan doonaa oo maanta waxaynu ka hadli doonaa manhaju aladii laa yudaras, manhajka aan lagu dhiganin goobaha waxbarasho, gaar ahaan wixii aniga takhasuskayga ku aadan. Marka waxaynu ka eegi doonaa dhanka kasma nafeedka ama cilmi nafsiga. Markaynu leenahay qofka waxaa jira manaahij aan dugsiyada loogu dhigin ama goobaha waxbarasho aanu ka helaynin, waxaynu odhan karnaa dugsiyada waxaynu ku dhiganaa maadooyin kala duwan. Dugsiyada sidoo kale waxaynu ku dhiganaa xirfado kala duwan, sida dadka loola dhaqmo, sida dadka loo dhex galo, sida connections iyo xidhiidha loo samaysto ayaynu dugsiyada ku dhiganaa. Laakiin kuma dhiganno xirfadaha kale ee noloshu inooga baahan tahay. Waxaynu ogsoonnayay Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkan inoo keenay imtixaan. Imtixaankaasina wuxuu u baahan yahay inaynu u hub urursano si aynu ugu guulaysano. Saa awgeed waxaynu ka hadli doonaa, hadduu Eebba idmo, 9 qodob oo kasma nafeedka qofka korinaya oo kobcinaya, ahna manhaju aladii laa yudaras. Qodobka koowaad waxa weeyaan ee qofka looga baahan yahay inuu si fiican u barto, dugsiyada iyo iskuullada iyo goobaha waxbarashana aan lagu dhiganin, waxa weeyaan waxaynu u naqaano self awareness ama ka warqabka iyo ka wacaalqabista aynu nafteenna ka warqabayno, inaynu fahanno fikiradaada iyo dareennadaadu halkay ka soo burqanayaan, inuu qofku fahmo waxa uu ku xoogan yahay, inuu qofku fahmo meelaha uu daciifka ka yahay, qofku inuu fahmo waxa uu doonayo, waxa uu diidayo, qofku inuu fahmo goljilicdiisa, meelaha uu jilicsan yahay. Saa awgeed nolosha inta aynu ku jirno, xaaladaha kala duwan aynu la kulmayno, waxaynu ka qaadanaa experience ama waayo aragnimo. Waayo aragnimadaas ayaynu nolosheenna oo dhan ku dhaqannaa. Tusaale, qolada asxaabtihiin baa kugu wacad furay oo waxaan wanaagsanay kugu sameeyey. Waxaa laga yaabaa dhaqankaas ay qoladaas kugula dhaqmeen experience-kaad ka qaadanaysaa inuu noqdo saaxiibtinimada inaad ka aamintid inuu yahay wax la isku danaysanayo.
Soo experience xun baad ka qaadatay. Haddii aanad iska warhaynin oo wacaan nafeed aanad lahayn, qof kasta oo kula kulmo waxaad u arki doontaa qofkii danaysta ah ee hore kula soo kulmay. Sidaa daraaddeed qofku wuxuu u baahan yahay wacaan nafeed inuu yeesho dhan walba oo nolosha ah, hadday noqoto iimaaniyaadkiisa, ruuxdiisa qofku inuu ka warqabo, jidhkiisa inuu qofku ka warqabo, naftiisa inuu qofku ka warqabo, dareenadiisa inuu qofku ka warqabo, xaaladiisa gudaheed inuu qofku ka warqabo. Self awarenesska waxyaabaha lagu yeeshana waxaa ka mid a inuu qofku samaysto waxaynu naqaano diiwaangelinta ama journaling, ama waxaynu naqaano self diary, oo ah inaad bug iyo qalin soo qaadatid, dabeeta just naftaada aada la sheekaysatid. Maybe inaad u aragtid inaad yacni ma waalanahay inaad tidhaahdid markaan sidaas samaynayo, laakiin actually wax muhiima ayay tartaa inaad naftaada la sheekaysatid. Halkeen hadda marayaa? Sideen u socdaa? Dareenkan aan dareemaya halkuu ka yimid? Maxaan u dareemayaa sidan? Sidan maxaan ugu fikirayaa? Sidaan ugu fikirayaa sidii saxda ahayd ma tahay? Inaad su-aalaha noocaasi isweydiisa. Qodobka labaad aynu ku qaadanayno mawduuceena waxa weeyaan waxaa loo yaqaano emotional intelligence, oo ah inaad yeelatid garaad shucuureed. Markaynu idhaahno emotional intelligence, dhadhan ahaan waa laba erey oo macno ahaan kala fog. Intelligenceku wuxuu la xidhiidhaa garaadka iyo maskaxda, emotionalkuna wuxuu la xidhiidhaa laxawga iyo dareenka oo wadnaha ah ama qalbiga. Saa daraaddeed waxaynu ogsoonnay emotionsku inay yihiin irrational, halka wixii garaadka la xidhiidha ee thinking ama fikri uu yahay rational. Emotionska ama dareennada iyo laxawyadu kama sheekeeyaan waxani ma suurtagal baa mise suurtagal maa, laakiin waxay ka sheekeeyaan just I am feeling, waxaan waan dareemayaa. Ardayda dadaalka badan, ardayda jecel inay meel sare oo han sare leh, meel sare inay gaadhaan, xanuunada ku dhaca waxaa ka mid ah xanuunka dhammaystirnaanta ama waxa loo yaqaano perfectionismka. Perfectionismku wuxuu ka imaadaa inaad doontid inay naftaadu kaamil noqoto. Wuxuu ka imaadaa inaad dadka isberberdhigtid oo aanay kuu muuqanin nimcooyinka Ilaahay adiga kugu galladay. Waxaa laga yaabaa waxbarashada inaad dhexdhexaad ku tahay, laakiin aad tahay qof cibaado badan, inaad tahay qof akhlaaq badan, inaad tahay qof dadku wanaag mar walba ka sheegayaan, inaad Ilaahay ku xidhan tahay. Laakiin waxaa jira qof kaloo aan nimcooyinkaa Ilaahay siinin. Mar kasta waxaad ogaataa markaa mararka qaar naftu waxay ku gaadhsiisaa xaalad aad tidhahdid waxma haysto, khalaas, guuldarraan taaganahay. Laakiin waxaad xasuusataa halkaa aad maanta adigu taagantay qof bay hadaf u tahay, noloshaba wuxuu nooliyay intaas tahay oo isleeyahay halkaasuumaan gaadho. Saa daraaddeed inaynu dadka isbarbar dhignaa marar badan way xuntay, waxaanay naga kaxaysaa dhadhanka nimcadu Ilaahayna siiyey, waana waxa keena depressionka iyo walbahaarka in qofku werwero. Qofku sidoo kale inuu dhammaystirane iska dhigo oo uu doono inuu dhammaystirane ahaado waxay ka qaadaa farxadda waqti xaadirka uu taagan yahay. Marka cudurka dhammaystirnaanta uu kugu dhaco, qorshahaaga farxadeed mar walba waa sanadka soo socda uun. Iskuulkaa aan u kallahayaa maalintu iiga dhammaado baad leedahay, waa maalinta ii dhantay. Laakiin maaha farxaddu sidaas, actually maaha farxaddu sidaas. Waxaa laga yaabaa maanta lacagaad adigu ku tasaruftid oo saa doontid aad ka heshid inaadan haysanin. Marka waxaad ku fikiraysaa, niyo maalinta bangigayga intaas ku jirto ee aanan aakhiru shahar ka baqanaynin, awalu shaharna i saameynaynin, waa maalinta ii dhantay.
Laakiin farxadda saas laguma helayo haddana, macalasaf. Wax kasta haddaad haysatid, haddaanad ku qanacsanayn waxa aad haysatid, Ilaahayna aanad ku xidhnayn, farxad ma helaysid. Waxaa jira ninka dhisay bridgekan Istanbul, magaalada labaad ee Turkiga. Istanbul waa ta qaybna Aasiya weeyaan, qaybna waxa weeyaan Yurub. Bridgeka maalintii celcelis ahaan waxaa ka gudbaa 300 ilaa 500 oo kun oo gaari. Bridgeka ninkii architecture engineeringa ka ahaa, architecture engineerka waxa weeyaan engineerka nashqadda dhigaya, nashqadda lagu dhisayo dhigaya, kadib engineer kalea loo dhiibaa, kadib baa la dhisaya. Ninkii ka ahaa ayaa maalintii xadhika jarka bridgekaas ayaa la waayey. Dabeeto hudheelkii uu deganaa baa la tegey, qolkiisii baa la jebiyey, waaba isagii uu isdilay. Ninka bridgeka dhan architecture engineerka ka ah. Architecture engineerku celcelis ahaan sanadkii lacagta soo gasha, haddaad garanaysaan waad ila fahmi lahaydeen macnaha ay leedahay. Ninka bridgekaa dhisay lacagta uu helayay, yacni nin ka baqanayay lacag la'aan mu ahayn. Isaga iyo carruurtiisa iyo kuway sii dhaleen waxay cuni lahaayeen intay nool yihiin buu ninkaas hayaa. Magaca wuu hayaa, aqoon wuu hayaa, haddana wuu isdilay. Markaa warqad buu qoray. Warqaddu qoray waxa weeyaan: wax kasta waan dhadhamiyey, dhadhan baan ka waayay, waxaan doonay inaan geerida dhadhamiyo. Adduunka reer galbeed muxuu geeri ka doonayaa adigu niyadda ka leedahay? Laakiin qofku markuu Ilaahay ka go'o, qofku markuu waayo waxa uu nool yahay, qofku markuu xaqiijiyo wax kasta oo uu haystay, wax kasta oo uu guulo arkayay, qofku markuu gaadho, wuxuu daydayaa qofku degenaanshiyo nafeed meeluu ku dareemayo. Degenaanshiyaha nafeed meeshuu ku dareemayaana waxa weeyaan inuu Ilaahay ku xidhmo. Saa daraaddeed in lacag la helaa ma keento farxadda la raadinayo, ma keento. Inaynu dadka isbarbar dhignaa haddaba halkay ka timaadaa? Meelaha koowaad ee ka timaadaa waxa weeyaan, number one, barbaarinteena. Waalidkeen siday noo soo barbaariyaan, iyagoo oo aan ku baraarugsanayn oo iyaga wanaag ka tahay iyo carruurtaada hagaaji iyo ilmahaagu meel sare ha gaadho, ayay amayna barbar dhigaan walaaladeen ama jaarkeenna ama kuwaynu isku kalaaskana. Laba walaalaa la isbarbar dhigayaa, waxaa la odhanayaa walaashaaba waa saas. Xitaa macallimiinta mararka qaar sameeya iyagoon ku baraarugsanayn halista uu qodobkaasi leeyahay. Walaashaaba waa sidan, maxay sidan, maxaad sidan u samayn weyday, maxaad sidan u noqon weyday? Qofkani qofkan ma noqon karo. Labadan qof Ilaahay baa kala duway, isku awood maaha, isku xiisa maaha, isku wax ma daneeyaan, passionkooga iyo waxay jecel yihiin isku mid maaha. Marka meesha koowaad ay ka timaadaa waa barbaarinta. Qodobkani waxa weeyaan ka ugu muhiimsan. Maanta haddii aad jabtid ama duray ku hayo ama il ku xanuunayso ama dheg ku xanuunayso, waxaa hubaala in dhakhtar lagu geyn doono, adiguna aad ka caban doontid. Kama cabsan doontid inaad hooyo ku tidhaahdid oof bay haysaa, ama gacantan ay jabtay, ama dhegtan ay xanuunaysaa, ama hindhaha haydh haydh baan ka yar dareemaya, waxba aada ugama arkayo. Kama xishoonaysid. Laakiin caafimaadka maankeena, badqabka maankeena, marar badan kuma baraarugsanin. Innagoo marka horeba caafimaadka jidhkeena inaynu ku baraarugsanna ay iska yar tahay oo qofka Ilaahay garansiiyey uu yar yahay. Oo dhakhtarada waxaynu tagnaa markaynu ba'nade, qofka waxa la geeyaa markaanay waxba u harsanayn uu khalaas yahay. Dhakhaatiirtuna markaasay idhahdaan qofkan xaggeed kusoo inteed ku hayseen qofkan markii hore. Laakiin waxaa inaga sii daran caafimaadka maankeena. Caafimaadka qofka maankiisa waxaynu ka shaqaynaa markuu maryaha dhigto, laakiin xaaladaha ka horeeya kama shaqayno. Sababta inaan uga shaqayn waxa weeyaan inaynu ka ordayno waxaa loo yaqaano stigmada ama cambaaraynta. Tusaale, xanuunada jidhkeenna ku dhaca ma hal xanuun baa mise way badan yihiin? Way badan yihiin actually, sax soo maaha? Xanuunada maanka ku dhacana saasay u badan yihiin. Waali uun maaha xanuun kastoo maanka ku dhaca.
Walbahaarka, warwarka, shakiga uu qofku shakiyayo, mala awaalada uu qofku ismala awaalinayo ee wax dhalanteeda uu qofku is aaminsiinayo, waa xanuun maanka ku dhacaya. Marka waxa muhiimka ahi waxa weeyaan inaynu badqabka maankeenna ka warhayno,